Waa mar kale iyo barnaamijkeennii qisooyinka jacaylada ee ka dhaca bulshaweynta aan ku dhex nool nahay ama bulshaweynta Soomaaliyeed. Sheekadani waxay ka dhacday qurbaha ama waddamada shisheeye. Sheekadani waxay ku saabsan tahay inan ku dhalatay, ku barbaartay qurbaha. Waa qof qalbi wanaagsan, dad jecel. Gabadhani waxay la kulantay inan bay la kulantay, wiil bay la kulantay ay wakhti xaadirkaa meel aan aad uga fogeyn iyada degan. Mudda inantii wada sheekaysanayeen. Inankii waxaan u qaaday, bay tiri, jacayl aan inaba caadi ahayn. Waxaan u hayaa, bay tiri, marxube iyo kalgacal qaaliya. Waxaan aad u danayaa, bay tiri, la jooggiisa, wada hadalkiisa. Waxay tidhi qofka kani mar walba iyo meel walba maskaxdayda kama maqnaa. Waxaanu muddo sidii wada soconnaba, bay tidhi, muddo waxay tidhi sidii wada soconnaba, ninka kan odaygii, bay tidhi, ama inankan aan wada sheekaysana ama aan jecelahay, bay tidhi, ma aha qof haysta, bay tidhi, waraaqaha ama sharciga waddankaasi. Wuxuu yahay, bay tidhi, qof ku soo galay tahriib ama si sharci darra ah waddanka ku yimiday. Si walay tahayba waxaan ahay, bay tidhi, qof taageera, ku taageera dhaqaale ahaan, maxkamadihiisa, wax wal oo u baahan yahay ama waddankan uga baahan yahayba anigaa u fududeeya, hadday noqoto luuqad, hadday noqoto dhaqaale. Waxay tidhi dhinac walba waxaan ahay, bay tidhi, qof loo diray. Waxaan ahay, bay tidhi, qof daba socda. Waxaan ahay, bay tidhi, qof u heelan minidh kasta iyo saacad kasta iyo sanad iyo wakhti kastaba u heelan ama ag taagan inuu wax isagoo qabto. Waxay sidii sheekadu ahaataba, bay tidhi, maalin maalmaha ka mid a waxay isku dhaceen, bay tidhi, qola ay gurigooda deganaan jireen. Gooraan kacay oon booday baan garan waayay, bay tidhi. Markaan sheekadii maqlay, lacag baan kay taalan soo qaaday, bay tidhi. Anaa magacayga ku soo qoray, bay tidhi, gurigu degan yahay. Isla guri baan u soo kareeyey, bay tidhi, oo isagu dego. Waxay tiri markaan gurigii soo kareeyey, weliba aan soo golay iyo aan si surprise u siiyey furihii, bay tiri, kunana gurigaadaa deganaanaya gelayana. Waxaan kirada guriga sii bixinaya, bay tiri, ciddii qurbatuta garanaysa culayska uu leeyahay, muddo ilaa 4 3 bilooda intuu shaqo wanaagsan ka helayey. Ninkii waxaan usoo dhameeyey, bay tiri, inuu shaqo soo helo waa kow, inuu waraaqihiisii helo qaybtii koowaad, inuu haysto guri iyo aniga naftaydiiba. Waa intii wada sheekaysanayne. Wuxuu ahaa, bay tiri, qof badhaadhe iyo barwaaqe galay, waayo wuxuu haystay qof garabkiisa ah. Hal habeen kelmad xun kama arag, hal habeen ere deelqaafa kama arag, hal habeen wax akhlaaq xumo ah uu igula kacay kama arag, bay tiri ninkaasi. Mudday sheekadu soo socotay, bay tiri, waxaad mooddaa, bay tiri, ninkii odaygaa hadda inuu sirbiday awood. Mudda ayaan hadda wada soconnaa, bay tiri, weli isagoo shaqaysta, hantiila ah, waxna haysta, iskuna filan. Waqtiyada qaarkood anaa caawiya, bay tiri, dhibna uma arko, waanan ku faraxsanay. Waxaanu haystaa, bay tiri, waxaan jeebkayga bidix ka saaron jeebkayga midig geeyey. Muddo waxaanu sidii ahaana, bay tiri gabadhii, muddo waxaanu sidii ahaanaba ku wada soconna sidii. Ninkii odayga ahaa, bay tiri, waxa ka yar dareega gaabsi. Waxaa bilaabay, bay tiri, aan isku dhacno, islayna waqtiyada qaarkood. Mar kastoon islayna wuxuu ahaa, bay tiri, qof iga gaabsada. Anna waxaan ahaa, bay tiri, qof isaga mar labaad qaladka dawdada qaladka isaguba ha lahaadee ka raaligeliya. Mudday sheekadu socotay, bay tiri, mudday sheekadu socotay, bay tiri. Ninkii odayga ahaa, bay tiri, maalin maalmaha ka mida wuxuu ila soo afbaxay oonu isla garannay inaanu isguursanno 3, 4 ilaa 5 bilood ka bacdi. Waxay tiri maalin aad u farx badan bay ahayd, maalin quruxdeeda iyo qiimaheeda labay ahayd, maalin aan sugay bay ahayd, bay tiri. In kelmadda noocaasa afkiisa waxaan ka sugay, bay tiri, inay soo dhaafto ama go'aamada noocaasa inuu gaadho in ka badan 5 sannadood. Waxay tiri hadda waxaan ahay qof faraxsan. Mudda haddana sii wada soconna, bay tiri. Waxaa soo dhawaatay, bay tiri, muddadii uu i guursan lahaa. Waxaa soo dhawaatay, bay tiri, muddadii aan guri wada degay. Muddadii waxaa soo dhawaatay, bay tiri, aan isguursan lahayn. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid aan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, bay tiri, dabeeto sidii caadi ahayd waqti baan yar kala aamusnayn, waan isku soo laabannay. Waxaan u sheegay, waxaan ku bay tiri, wixii dhacay wuu dhacay, khalaas, weliba waan kaa raali gelinayaa. Wax simbalaya buu iska ahaa, dad caadi laba qof oo iskugu yimaadaan. Waxay tiri gabadhii, ninkii go'aan baa afkiisa ka soo baxay. Wuxuu ku uri: "Walaaloy, uma socdo guur, xidhiidhkeenina waxaan doonayaa bartaa inaan ku jaro." Kelmad igaga xumay, bay tiri, nolosheeda 5 sano oo ninkaa la sheekaysanayta ama la socday, kelmad igaga fool xumayd, kelmaddaasoo afkiisa iga soo baxay, bay tiri, taasina taas ahayd, bay tiri. Walaashan waxay leedahay sababtu markaa ninkaa odaygaa weydiiyey, wax sababa iimuu sheegin, wax sababa ama qodoba Ama uu u saldhigo ama uu u gundhigo, ku macneeyo jaritaanka xidhiidhkayaga soo socay 5ta sano aan ku soo xoog iyo muruqba beelay, ku soo nolol iyo wakhtiba seegay, iimuu sheegin bay tiri. Wuxuu igu soo gabagabeeyey oo keliyaata jaaniskaa diyaar umayhi hadda. Anna waxaan ku odhan bay tiri, 10 sano oo dambe hadduu kugu sii qaadanayo, qofku ku sugayaanahay. Waa sax buu ku idhi, laakiin waxaynu u beddelnaa xidhiidhka jacaylka walaaltinimo. Culays kastoo igu tahay bay tidhi, wakhti kastoo igu qaadatay, tiina waan ka aqbalay. Sidii baan taageeray iyo walaaltinimadii iyo kalgacalkii weli ag taagnaa bay tiri. Isagu wuxuu doonaa hay hayee. Muddaa ka soo wareegtay bay tiri. Hadda waxaa ilaalay bay tiri xidhiidhkaygii inaan xataa isxidhiidhino iyaa kala goo bay tiri. Muddo bila markii laga joogay bay tiri, maalin maalmaha ka mida buu isoo goolgareeyey. Maalin maalmaha ka mida bay tiri iyuu isoo koolgareeyey, annagoon muddo bil ah ama bil iyo badh ah aan kelmad sodhan bay tiri. Aan la ildaranahay jacayl bay tiri. Aan u noqday bay tiri, nacam, xanuun shaqadeedii ka hadhay, cid walbana isku dhacayna bay tiri. Waxay iga sheegtay ama cid kasta waxay kelmadaha nolosha wax ka sheegtay bay tiri. Maalintaa maalmaha ka mid bay tiri waxay ahayd maalin aan sugayey. Waa maalin aan ka rajaynay bay tiri afkiisa raaligelin. Waa maalin aan ka rajaynay islaa qofkaagii baa kuu soo laabtay bay tiri. Laakiin may ahayn bay tiri, way ka nolol duwanay bay tiri. Farxad qurxoon bay tusay, laakiin kelmaddii aan doonay iimuu sheegay bay tiri. Habeenkaasi waan soo wada cashaynay, 5 saacadood waqti aan waan soo wada qaadanay. Waxaan ku soo laabtay bay tiri isagoo kelmaddii aan weli ii sheegin gurigaygii. Jiifkaan isku weydiiyey waxyaalaha soconaya, noloshu se ii gelayso. Waxaan ka galabsadaan dib u eegay, waxaan ka galabsaday ma jira bay tiri. Aroortii markaan kacay, isla aroortii markaan kacay bay tiri, dhibkayge waxaan la kulmay tiri social media qofkii ugu horreyn arkay bay tiri isagoo soo post gareeyey arooskiisii. Waxay leedahay meesha aan maro ama albaabka aan maro ama telefonka page kasta oon social media gala bay ku leedahay, waxa yaalla sawirkiisii iyo hambalya arooskiisii. Qaracan iyo maroor dilaac oo inaan control lahayn bay tiri ayaa igu furmay. Walaasha iyadoo sheekada si wata waxay tiri, naftayda waxaan ku qanciyay waxaan arkaya inuu been yahay, inuu shaydaan waxaan tusayo. Waxaan ka garaacay bay tiri walaalkii rumaad oo isaga la dhashay oo dee ahaan ka yar oo gobol kale ama magaalo kale ama waddan kaleba jooga. Wuxuu ii xaqiijiyey bay tiri sheekada inay baryahanba soo socotay, gabadhuna ay joogto waddankii oona halkanba la joogin, sidaana uu isagoo go'aan ku qaatay inuu guursado. Walaalo, adna waan ku ogay bay tiri, waan ku ogay buu kuri waqtigii uu kula socday ama waqtiguu kaa riday. Waxaan sameynay garan weynay, waanu ka xunahay baa lagu yidhi. Walaashan waxay leedahay khiyaanatii ugu weyneed baa igu dhacday, dhabarjabtii ugu weyneed baa igu dhacday. Waxaan khaaratullaahi ka taagan oo nacay bay tiri, nacay bay ku leedahay ama aan ka aaminay ragga Soomaaliyeed oo dhan inay noocan yihiin. Shalay toobita ama sheekada bilowgeed waxaan idin xusubay tiri ninkaa muhiimaddan u bartay ama aan u caawinayay jacaylkayga kasoko inay ahayd inaan dadka kasoo dhaweysto qof ila jinsiya oo ila diira oo ila diina helaa bay tiri. Laakiin isla qofkii ayaa dhabarkayga toogtay, isla qofkiibaa halbowlaha i jaray, isla qofkiibaa dhaawac ii geystay aan kasoo kabasho lahayn bay tiri, oo noloshayda dambe saameyn ku yeelan doona. Aad baan idin salaamayaa. Peace and love meel kastoo joogtaan.